Mas-uuliyiinta labada xisbi ee mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadani ee kala hogaaminaya labada guddoomiye ee xisbiyadaasi ayaa maanta kulamo gaargaara la qaatay guddida ay dhowaan golaha guurtida ee Somaliland u saareen kasoo talobixinta arrimaha doorashooyinka. Kulankaas oo warfidyanadu ay dibadjoog ka haynaya markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta uga waramay waxyaalihii lagaga wada hadlay kulankaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe.
Waa aragtaanoo waxay nagu qaadatay nus saace inaanu guurtida aanu la kulanno, guddida guurtida. Waxaanu ku soo gunaanadnaa in maanta, maadaama wakti la cayimay oo commissionkii timetableka loo diray oo cayimay, in wax laga dooda aanay jirin, ay tahay un dee arrintaas la xalaaleeyo, lagu duceeyo, laguna dhaqaaqo. Muddadaas ka hadhay doorashadana wixii qabyo ah sidii loo qabyo tiri lahaa in lagu dhaqaaqa weeye, ee loo baahnayn badde in shir dambe iyo wadatashi laga galo. Berigii hore ayna wadatashiga geli jirnay waktiguma cayimneen, laakiin hadda waqtigii waa la cayimay. Maalin kasta waxaa la caddeeyey waxa la qabanayo. Cid concern ka muujisay ma jirto saddex xusbi. Marka in maanta laga doodaa oo guurtida laga tashadaa oo cidka ka ma habboona baan nidhi. Marka waxaan ka codsanay inay iyaguna sharaftooda ilaalishaan. Magac bay ku leeyihiin adduunka oo waxaa la yidhahaa Somaliland iyo Soomaaliya waxa isdhaafiyey waa guurtida. Inay magacooda ilaashadaan, shacbiga wixii ka tafaaruqa ka ilaaliyaan, wixii mideynaya ku dhaqaaqaan, arrinta ay ku duceeyaan, Xaaji Cabdi ku duceeyo, Sheekh Khaliif ku duceeyo ayaan ka codsanay. Wixii ay tirsanayaan leeyihiin annaga xaq u lehen lanaga dhaafina ay raali aan ka raaligeliyo hadday isleeyihiin.
Gudoomiyaha golaha guurtidu hal su'aal buuna weydiiyey oo ah inay xisbigii kale ee UCID arkeen oo intan aanu nahay ka koobnaa 30 baanu ku maraynay meesha, guddi u dhiganta guddidana waraysanaysa baanu ahayn. Hadalku wuu noo qaybsanaa. Dabeedna su'aashaasaa nala weydiiyey arrinkan maanta. Waxaanu u qaadanay rag iyo dumar baanu ahayn, garabkii haweenkaa fadhiyey, garabkii dhallinyaradaa fadhiyey, hoggaankiibaa fadhiyey, guddidii fulintaa fadhiday. Marka su'aashu waxayd arrinkan maanta, arrinkii maanta waxaan u qaadanay inuu yahay maalintan komishanku cayimay iyo hadallada ka taagan. Hadal ka taagani ma jiro, waa hadal la abuuray oo samaysa oo ay doorasho diidku abuurayaan. Laakiin tii komishanku markii uu maalinta ku dhawaaqay waxay la soo tashadeen madaxweynaha, wuu ku raacay. Saddexda xisbi qaran iyagoo nala tashan bay ku raaceen. Waxaa loo yimid dadweynihii, way ku raaceen, beeshii caalamku way ku raaceen. Maalintaa heshiis baa lagu yahay, maalintaana heshiis baa lagu ahaa, maantana heshiis baa lagu yahay.
Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo warbaahinta wax ka weydiisay kulanka ay maanta la qaateen axsaabta mucaaradka ee Somaliland iyo muddo kordhin dheeraad oo muddooyinkii u dambeeyey la hadlayay in golaha guurtidu ay u sameynayeen xukuumadda talada dalka haysa, ayaa waxau yidhi:
Anagu dirir ummaddu golaa waa rabtaa dantooda, waxaana may qaban.
Xukuumadda Somaliland, axsaabta mucaaradka iyo wadamada Somaliland ka caawiya dhinaca doorashooyinka ayaa iyagu si weyn ugu dheegtaagaya go'aanka la filayo in dhowaan ay ku dhawaaqaan golaha guurtidu ee ku saabsan wakhtiga ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinkii madaxtinimada iyo ta golaha wakiilada oo iyaga lagu wada inay ka qabsoomaan bartamaha sanadkan ay ku guda jirno. Walowse komishanka doorashooyinka Somaliland ay dhowaan ay cayimeen wakhtiga ay ka qaban karaan doorashooyinka madaxtinimada iyo ta golaha wakiilada dalka oo dhan.